Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay gargaar maanta ku wajahan Beledweyn. Injineer Cabdi Xasan Canshuur, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey in maanta lagu wado in Beledweyn la gaarsiin doono gurmad gargaar ah. Deeqahaasi gurmadkana waxaa lagu qaadi doonaa ku dhowaad 4 diyaaradood, waxaana uu wasiirka sheegay diyaaradahaasi inay ka degi doonaan Guriceel, islamarkaana halkaasi gawaarida kuwa xamuulka qaada la saari doono si deeqahaasi loo geeya Beledweyn looguna samato bixiyo shacabka ku dhaqan halkaasi, kuwaasoo ku waxyeeloobay fatahaada webiga Shabeelle.
Sababta Guriceel aan usoo gaarsiinay ay tahay airboortkii Beledweyne oo biyaha ay galeen oo weli qoyan. Shixnadaas ama gargaarkaas oo ka mid ah qaybihii ugu horeeyey, gargaaro badan ay soo socdaan, ayuu wuxuu ka mid yahay gurmadkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahaa dadka walaalaheen oo dhibaatada meel kasta ay ku gaartay in loo gurmado. Baaqaas oo ay kasoo jawaabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo beesha caalamka iyo kuwooda gaar ahaan aynu saaxiibada nahay. Waxyaabaha hadda aynu wadna waxay naga soo gaareen dalka Qatar aynu walaalahnahay iyo dalka Jabuuti iyo ururka haweenka ee qaranka ee Soomaaliyeed. Waa qaybtii ugu horeysay, ma aha qaybtii labaad ama saddexaad, waa hordhac. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaa in ka badanba inaynu gaarsiino walaalaheen dhibaatada ay ku gaartay. Dowladdana waxaa ka go-an mar kastaba inay garab istaagto cid kasta oo waxyeele ee kasoo gaartay.
Diyaaradihii shalay ka degay Guriceel deeqihii ay sidee waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta gobolkaasi Hiiraan, waxayna gaarsiin doonaan dadkaasi u baahan samata bixinta ilaa iyo haddana ku dhibaataysan fatahaada webiga Shabeelle. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa golaha wakiilada Hirshabeelle kala hadlay dardargelinta gurmadka fatahaada ee ka socda Beledweyn. Wariyaha warsoosaarka Subax Cabdiqani Bashiir ayaa ka waramaya.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo la qaateen golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta gurmadka fatahaadaha ee weli ka socdo magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in la xoojiyo islamarkaana musuq maasuq laga ilaaliyo gurmadka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen kusoo wajahan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale xildhibaanada maamulka Hirshabeelle waxa ay iyana soo jeediyeen in arrintaasi ay tahay mid muhiim ah loona baahan yahay in lagu dadaalo oo la xoojiyo sidii looga ilaalin lahaa in la musuq maasuqo ama la gacan bidixeeyo gargaarkaasi. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana intooda badan kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii dadkaasi si hufan loogu gaarsiin lahaa gargaarkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya keenayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hay-adaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ee shaaciyey in halkaasi gurmad deg deg ah la gaarsiin doono. Ammaanka deegaanada ay dadka u qaxeen ee duleedka degmada Beledweyne, deegaanka Ceel Jaale iyo sidoo kale deegaanada kale ayaa la sheegay in aada loo adkeeyey, halkaas oo Hirshabeelle ay sheegtay inay geysay ciidamo si gaar ah u ilaalinaya ammaanka dadka barakacayaasha ah ee ka barakacay guryahooda, kuwaas oo intooda badan saameyn xoogan ay ku reebeen biyaha webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqani. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay gudaha u galeen degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasna ay ka kaxaysteen guddoomiyaashii degmooyinka, waxaana la sheegay inay horey ugu amar qaadan jireen maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse arrintaas isbeddel hadda uu ku yimid ayna si toos u hoostegi doonaan sida la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa gaafmeeraya xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo xaqiijinaya amniga degmada, waxaana la sheegay inay samaysteen bara koontarool oo ku hubinayaan dadka shacabka ee degan xaafado ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Kulamo looga hadlaya amniga ah deegaano ka tirsan Puntland waxaa lagu qabtay gobolka Bari. Kulankan oo ahaa mid lagu xoojinayay ammaanka guud ee gobolka Bari ayaa guddoomiyaha gobolkaasi waxaa la qaatay isimada Puntland, waxaana uu kala hadlay inay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka Puntland, waxaana uu isimada guddoomiyaha ka codsaday in ay dhankooda la shaqeyn wanaagsan la sameystaan laamaha ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale shacabka, si shacabka ayagu dhankooda ay ciidamada garab u siiyaan si ay usoo sheegaan waxyaabaha qalqalgelinaya ammaanka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay dardargelin ku wadeen siday u xaqiijinayeen ammaanka, islamarkaana ciidamaduna ay sameynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Markii uu kulankoodu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, waxaana uu ka warbixiyey kulankii ismada uu la qaatay waxyaabihii kasoo baxay.
Hadday noqoto taliska qeybta booliiska, hadday noqoto degmooyinka qeybtood, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taasoo ka mid ahay dardargelintii wada shaqayntii bulshada iyo maamulka. Runtii meel fiican bay noo mareysaa. Isimadii gobolka Bari oo isimadii ugu xurmada badnaa ama hay-adda ugu sareysa dalka ayaanu maanta la kulanay. Kulan aada muhiim noogu u ahaa, kulankii furaha u ahaa wada shaqaynta. Meel fiican baanu wax soo gaarsiinay, waxyaabo badan iyo qodobo badan iyo ilaa saaka baanu ku wada jirnay. Ilaahay kheyraad siiyo isimadeena sharafta leh. Wax badan baanu isla gaaray, talooyin badan bayna siiyeen, ducooyin iyo kalsoonisiin baanu ka helnay. Waxaanu rajaynaynaa annagoo wada jira inaan ka wada shaqayn doono sidii gobolkan uu mar kale cagihiisa ugu istaagi lahaa haddii Ilaahay idmo. Horaa loo yiri, Soomaalida waxay yidhaahdaa ma qubane waa janjeersatay. Insha Allah gobolka Bari inuu cagihiisa ku istaagaan rajaynayna hadduu Alla idmo. Isimadana aad baan ugu mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Ilaahna waxaan ka rajaynayna inuu ducadooda noo aqbalo. Wax badan baan isla jexjeexnay, wixii aan isla jexjeexnay iyo wixii aan ka wada hadlayna waa isku fahanay. Waxaan rajaynaynaa inuusan noqon kulankii u dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu yahay kulankii u horeeyey. Kulamo badan oo maaratay badanna waanu yeelan doonaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday ama la dardargelinayay howlaha lagu xaqiijinayo amniga, iyadoona ciidamada Puntland ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Bari. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Xaakim fadhiya magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa ku amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $2 milyan, maadaama uu si qaldan u isticmaalay lacag ay lahayd hay-ad gargaar oo isaga markaasi leeyahay. Lacagtaasi ayaa madaxweyne Trump la sheegay inuu u adeegsaday ololihiisa doorashada sanadkii 2016-ka. Hay-adda Donald Trump Foundation ayaana la xiray sanadkii 2018-ka kadib markii xafiiska dacwad oogaha Mareykanka uu ku eedeeyey inay ka shaqeyneyso danta madaxweyne Trump. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale amray in hay-adan oo ay madax ka yihiin madaxweyne Trump iyo saddexdiisa caruur aanan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed, waxaana uu intaa raaciyay in lacagtaasi ganaaxa uu madaxweynaha jeebkiisa ka bixiyo. Waxaana Trump ku amraya in uu bixiyo lacag dhan $2 milyan, lacagtaasi oo haddii ay taali lahayd loo adeegsan lahaa howlo gargaar, ayay go'aamisay garsooraha, ayuu markaasi go'aamiyey garsooraha maxkamadda.